Maantay oo taariikhdu tahay 24-kii bisha afraad 2022, waxaan halkan ku guddoonsiinay shahaadooyinka xildhibaannimo xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Garbahaarey ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Ilaahay baa mahadsan, si nabada noogu soo gebagabeeyey, safarka noo soo fududeeyey, isla markaana noo sahlay inaanu shahaadooyinka maanta bixinno. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka iyo xoghayaha guud ee golaha shacabka oo runtii si geesinimo leh u aqbalay in aysan diiwaan gelin oo dhaarin dadkii ku soo baxay hanaankii geed iyo geedi socodkii baalmarsanaa nidaamkii doorashada ee laga soo abaabulay magaalada Ceelwaaq. Waxaanan ka codsanaynaa si xushmad leh guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka iyo xoghayaha joogtada ah ee golaha shacabku in ay xildhibaanada ka soo baxay ku soo baxay doorashadii Garbahaarey ee ahayd magaalada sharciga ahayd ee loo asteeyey doorashada Jubbaland inay ka dhacdo, inay sida ugu dhaqso badan ugu fududeeyaan inay qaataan kaararka aqoonsiga, islamarkaana loo dhaariyo xildhibaannimada golaha shacabka si ay uga qayb qaataan doorashada guddoonka baarlamaanka ee loo madlan yahay maalmaha soo socda. Fariintaas ayaanu ku adkaynaynaa guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka iyo xoghaynta. Aad baanaynu ku mahad celinaynaa. Runtii waxay maanta noo ahayd maalin muhiim ah oo aan soo gebagabeynay shaqo muddo toddobaad aan ku mashquulsanayn haddaan nahay xubnihii guddiga hirgelinta doorashada ee shaqada u tegay magaalada Garbahaarey. Waana mahadsantihiin.